Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka hadli doonaa maanta aljumlatu almufiida. Watanqasimu aljumlatu fi lluqati alcarabiya ilaa jumlatin ismiya wa jumlatin ficliya. Jumlad baan halkan ku hayaa. Yaktubu tilmiidu addarsa, ardaygu wuxuu qorayaa addarsa, casharka. Haddaynu weydiino ardayda aynu ku idhaahno bal jumladani waxay tahay sheega, waxay ku jawaabayaan sidan:
فعلية.
اسمية. فعلية.
Sidaasina ma saxsana, waa inaad u fiirsataa ood akhridaa waxay tahay, kabacdina aad garataa jumladdu waxay tahay ma ficliya mise waa ismiya. Maa hiya aljumla alismiya? Maxaa loo yaqaanaa aljumlatu alismiya? Maxaa la yidhahdaa jumladda ismiyada? Hiya alatii tabda'u biismin, waa jumladda ku bilaamata magac ayaa loo yaqaanaa jumlatun ismiya. وتتكون الجملة الاسمية من مبتدأ وخبر. Jumladda magaca ku bilaabmataa waxay ka kooban tahay hadal lagu bilaabayo iyo warkeedii. Tusaale: alkitaabu maftuuxun, kitaabku wuu furan yahay. Alkitaabu waa mubtada ayaa loo yaqaanaa, hadalkaa lagu bilowday, amba waa ism. Calaamaadka lagu gartay isamkana waxaynu ku arki doonaa casharadeena soo socda, balse waxaynu naqaanaa kitaabka inuu yahay buug amba magac markaynu joogno Soomaaliga. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa maadaamuu kitaabku magac yahay, maftuuxun kaasina waa khabarkii, oo waxaynu hore usoo baranay wax loo yaqaano jumlatun mufiida wa jumlatun ghayra mufiida, jumlad faa'iido leh iyo jumladaan faa'iido lahayn. Lidalik jumladani waa jumlatun mufiida, oo waa khabarkii iyo mubtadihii, amba waa hadalkii oo la dhammaystiray oo faa'iidadii lagu dhammaystiray. Marka waxaynu odhanaynaa alkitaabu maftuuxun, kitaabku waa mubtada, maftuuxunna waa khabar. Mubtadaha iyo khabarkana waxaynu ku arki doonaa casharadayna soo socda insha Allahu tacaala. Tusaalaha ku xiga waa alriyaadatu mufiidatun, jimicsigu wuu faa'iido badan yahay. Jimicsi ayaynu u naqaanaa inagu markuu qofku uu sameeyo xarakaad fara badan. Sidaa daraaddeed waa magac. Jumladana waxaynu odhanaynaa waa jumla ismiya maadaamay magac ku bilaamatay. Waxaan filayaa inaad fahanteen aljumlatu alismiya. Bal aynu eegno iyadana aljumlatu alficliya. Maa hiya aljumlatu alficliya? Hiya alatii tabda'u bificlin. Si kooban waa jumladda ku bilaamata ficil. Tii hore waxay ku bilaamaysay magac, tanna waxay ku bilaamataa ficil. وتتكون الجملة الفعلية من فعل وفاعل. Waxay ka kooban tahay jumladda ficiliyada loo yaqaano ee ku bilaamata ficilka labadan oo isku tegay, ficilkii oo lagu daray faacil amba qofkii sameynayay. Jumlad noocaas oo kale haddii la arko luuqadda Carabiga waxaa loo yaqaanaa jumlatun ficliya. Bal aynu eegno jumladda ficliyadana tusaalayaasheeda. Tusaale: daraba Muxammadun. Daraba waa uu garaacay, Muxammadun Muxamed. Marka Muxamed baa wax garaacay. Daraba Muxammadun, Muxamed baa wax garaacay. Marka maxayna loo sheegay inuu Maxamed wax garaacay. Garaacitaankaasina waa ficil oo magac odhan mayno.
Ficilka iyo isamka waxa lagu kala gartana waxaynu ku arki doonaa duruusteena soo socda, balse waynu dareemi karanaa iminka in ficil ay tahay iyo inay ism tahay. Waa jumla ficliya. Maadaamay ku bilaabmeen ficil, waxaa la odhanayaa luqadda Carabiga marka la joogo jumlatun ficliya. Waxaynu eegi doonaa tamriin amba laylis fudud si aad bal idiguna u sheegi kartaan jumladahan xaggan ku qoran inay yihiin jumla ficliya iyo jumlatun ismiya. Xadid nawca aljumla fiima yali. Waxaad sheegi doontaa noocay tahay jumladahan soo socda. Ashajaratu sadiiqatu linsaani. Caalaja altabiibu almariida. Ixtarim waalidayki. Akala aljaa'icu altacaama. Waxaan idigala shaqayn doonaa midha ugu horeysa oo kale, idiguna waxaad ka shaqayn doontaan ood commentiyadiina kusoo qori doontaan saddexda kale. Tusaale, ta ugu horeysa, ashajaratu sadiiqatu linsaan. Jumladani ma jumlatun ficliya mise waa jumlatun ismiya? Waxaynu odhanaynaa waa jumlatun ismiya, maadaamay ku bilaamatay ism. Waxaynu odhanaynaa jumlatun ismiya. Ashajara waxaynu naqaanaa geed, geedkuna waa magac, lidaalik waxaynu odhanaynaa waa jumlatun ismiya. Taasi waa tii ugu horeysay. Waxaan idiga rabaa idigana intan soo socota inaad kasoo wada shaqaysaan inta kale hadhay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.